Asalaamu calaykum. News update-keen dhinacameeda asbuucan waxaa ka mid ah Islam Makhachev oo si lama filaana usoo qarxiyey qaabku Xabiib ula dhaqmo dagaalyahanada goobtiis ku training gareeya iyo sida ninkan dhaqankiisu uu adag yahay.
Подожди, почему не пришел? Проспали. А ты почему проспал?
Dhan kale, iyada ninkii Bilaal Maxamed ahaa oo isna si toos ah weliba dareentaawada u sharaxayo anshaxa adag ee reer Dhakistaan ee adeegsadaan dagaalkooda ka hor iyo qaabkay u training gareeyaan.
Bro, it's just another level of training with those guys just because their mentality is different.
Sidoo kale iyada ninkii Conor McGregor ahaa oo ku fashilmay lacagaha digitalka ee cryptocurrency, isagoo markaasi lacago badan ku khasaaray, balse qaabka uga soo falceliyay ayaa iyadoo noqotay mid dadka inta badan ay la yaabaan.
I'm smelling an upset, bro.
Sidoo kale iyada ninkii Paddy Pimblett ahaa waxa uu si kulul u weeraray ninkii Arman Tsarukyan ahaa, isagoo kabta buudka la dulmaray.
She got injured or no? Or what do you think happened?
No, he's a little. That's what you are, Arman.
Kana waa Michael Chandler oo inooga faalloonayo qaabkuu jirkiisa u dhisay iyo siduu fatka u loss gareeyo.
All right, guys, we're getting down to fight week.
Ayadan waxaan kaloo ilaaweyn ninkii ahaa Tom Aspinall ahaa oo isna aad ula tacaalaya, aadna ugu dhibaatoonayo goobta trainingka.
I still think there's some CrossFit out there, but
Bal newskan aad ku xisaab badan si aad wax badan uga faa'iidaystaan ila socda dhammaadka muuqaalka. Hana ilaawin muuqaalka share garaysid, like-tuna noo muhiim. Haddaba aan guda galna muuqaalkeena. Ninkii Paddy Pimblett ahaa oo si adag u weeraray, kabta buudkana la dulmaray ninkana Arman Tsarukyan, bal maxay isku haystaan? Wuxuu taagan yahay:
He's just a little posh boy who's had everything handed to him on a silver platter by his dad.
Ninkan waa cunug yaroo raaxa lagu koriyey, aabihiisa soo kolkooliyey, dunida waxba kama ogu taagan yahay, dunidan dagaalka waxba kama ogo, rajana kama laha. Xitaa waxa uu kaloo ka hadlay waraysi ugu dambeeyey lala yeeshay ninka Paddy Pimblett ah. Wuxuu taagan yahay ninkan tartankii dagaal u dambeeyey ee title fightka la siiyey Islam Makhachev isaga ayaa iska beeldareeyo.
That's what you are, Arman. Little boy.
Wuxuu taagan yahayba waa cunug lagu soo koriyo dee nacnac iyo macmacaan iyo waxa iyo yaa shikil shikili lagu soo koriyo wey, nin garanayo maaha dhibaatada loo maro tartamada dagaal buu taagan yahay. Waxa kale uu sheegay dhaawaca xitaa isaga soo gaaray dhacdada u dambeysay ee ninkan title fightka lagu siiyey inuu isaga iska beeldareeyay. Sababta keenta ayaa ah maadaama ninkan gabadhan la dhaho Nina oo inta badan UFC fighterada aad iyo aad uga hoos dhow dhoolatus uu horteeda ku sameynaya ayuu ku dhaawacmay, isagaana isku keenu taagan yahay. Waana midda keentay ninkan Dana White ah inuu hadalka ama odhahda ninkan kasoo yeerta ah inuu dhaawac gaadhay, dhabarkana uu ka jabay, inuu aad iyo aad oga xanaaqay, weliba si carale uu ninka kabta buudka ula dulmaray. Haddaba ninkan Paddy Pimblett ah waxa kaloo uu sheegay waxa uu dareemaya inay tahay kalsooni xad dhaafa ka hor dhacdada dagaal UFC 314 oo subaxnimada Axad soo socota dhici doonto. Michael Chandler tartankan dagaal uu la geli doono. Wuxuu taagan yahay kalsoonidayda iyo mentalitygayga waa 100%, mana u arku dhe ninkaa inuu fursad yar xitaa ku heli karo uu iga badin karayo. Wuxuu sheegay xitaa inuu ninkan grappling kaga badin karo hadduu mar dhulka dhigto. Wuxuu taagan yahay mar haddaan dhulku dhigto aakhiraan kuu dirayaa, sababtoo ah dagaalyahano badan baan ogahay, Charles Oliveira uu ka mid yahay, inay ku fashilmay inay dhulka uga hayaan, laakiin wuxuu dhahay aniga waa ka duwanahay kuwa kale. Waana midan keentay in Henry Cejudo naftirkiisa oo saadaashiisa ka dhiibto oo misena wuxuu taagan yahay:
I'm smelling an upset, bro.
Waxbaa anigu ii urayo, waxbaan dareemayaa. Oo maxaad dareemaysaa? Henry Cejudo wuxuu rumaysan yahay in Paddy Pimblett haddii uu adeegsado grappling aad iyo aad u sarreeyo inuu ka badin karo ninka Michael Chandler ah, xitaa hadduusan dhulka dhigan xitaa wuxuu taagan yahay waa uu ka badin karaa.
And what he was able to do to Bobby Green, his transitional stuff. I mean, you know what I'm saying? Like, you got to put some respect on that dude's name.
Haddaba Henry Cejudo wuxuu qirsan yahay tartanka dagaal in shan wareeg laga dhigo, UFC dana ay go'aansato. Waxaa la og yahay heerka uu joogo ninka Paddy Pimblett ah, kalsoonidii uu qabo iyo kalsoonida isaga lagu qabo ayaa ah laba mid oo aad iyo aad u sarreyso. Saa darteed Michael Chandler wuxuu u baahan yahay in cunugan uu iska caabiyo, sharaftiisana halka uu ka ilaashado.
Paws, dude. Look at the size of those paws.
Come on, lad. Have you seen the size of these?
Look at the size of those paws.
Seen the size?
Michael Chandler naftirkiisa waxa uu ka jawaabay eedeymaha ah ninkan inta badani inuu ku ciyaaro xeerarka tartamada dagaal, mar inuu qofka indhaha faraha ka geliyo, mar inuu meelaha xun oo aan illegal ah inuu feer kala dhaco, mar inuu qofka glovesyada ku dhigo, maruu shabaqa dagaal qabsado. Waxaasoo dhan buu ka jawaabay. Wuxuuna taagan yahay war anigu bini aadan bane, dadka o dhan ma wada qancin karo.
People don't really, really know me. Like, unless you're in my
Haddaan isku dayo xitaa aan dadaalo, mar walba waa la eedeynaya. Taa ka soko wuxuu taagan yahay ninkan maskaxdaada mararka qaybtooda waxaa dhici karayso wax aada adigu samey islahayn inay kugu qasabto, oo maadaama jirkaaga maskaxdaada mararka qaybtooda ay control kala lumin karaan. Haddaba ninkan waxa uu taagan yahay ninkan xitaa Charles Oliveira naftirkiisa maalinkaanu dagaalamaynay anigu feer meel qaldan kaga dhufta sax, laakiin wuxuu isaga naftirkiisa garhkiisa ayuu indhaha iga geliyey oo taasoo illegal xitaa aan u malaynaya inaan isha beelay, laakiin wuxuu taa kama dhigno inaan dhahay ninkan waa khiyaanoole, sababtoo ah markaad dagaalamaysid mararka qaybtooda maskaxdaada iyo jirkaaga Inay isla shaqayn waayeen ayaa suuragal ah. Ninkan marka wuu gar dhigtay, ha laga wareejiyaan oran lahaa. Ayada ninkii Bilaal Maxamed ahaa waxa uu shaaca ka qaaday mar horena, ninkan warkaa waa uu sheegay, haddeerna uu ku celceliyaa meel kasta uu joogo. Wuxuu shaaca ka qaaday in Xabiib uu si toosa ugu caawinayo tartanka dagaal ee ninkan kusoo food leh oo dhacday UFC 315 uu la dagaalami doono Jack Della Maddalena, weliba dhexdooda yaalo suunka dahabiga ee miisaanka welterweight. Horyaalkaas aynu ku dagaalamayaan wuxuu taagan yahay Xabiib baa abaabulayo. Waxaa kaloo uu qirtay inuu Xabiib marka uu goobta traininka uu ninkan kula kulmo inuu si adag ninkan ula tababarto, aanu ka ogolaan inuu isjilciyo, iyo hadalladan haddaba aad maqlaysaan ayuu ka yidhaahdaa.
Get up. We're not playing jiu-jitsu. This is not jiu-jitsu. This is MMA. Get up off the ground. So
Saan ognahay, Xabiib weligiis wuxuu ku caan ahaa anshaxan adag iyo edaabtan iyo nidaamkan toosan oo qadarinta iyo abaabul ku dheehan tahay. Haddaba ma jiraan ninkan dariiqooyin gaagaaban. Mar haddaad goobta Xabiib uu ka taliya aad tagtid, dariiqooyin gaagaaban oo guush lagu gaaro ma jirto. Waa inaad u diyaargarowdaa shaqo adag, waa inaad feejignaan adag leedahay si aad u hesho natiijada aad iyo aad u wacan iyo farxad aan marba lasoo heli karin. Iyadana sidoo kale ninkii Islaam Makhachev ahaa wuxuuna la wadaagayaa muuqaal uu ku muujinayo sida adag oo Xabiib Nuur Maxmedoof uu u tababaro ama dagaalyahanadan isaga inta badan hormuudka u yahay, xitaa haddii ay soo daahaan sidaan ay ula dhaqmaan. Muuqaalkan aad arkaysaan.
Сегодня, да? Вторник, среду. 3 дня вы дежурные. Раджабов не будут приходить, следующий ты сам.
Tanna waxay muujinaysaa in Xabiib iyo goobta uu joogaba inay high level noqdaan. Dagaalyahanada halkaa ka soo baxo waxaa keenayo siday isu adeecayaan, tabaabushayntan iyo dadaalkan adag ay galaan. Marka waxaan leeyahay go to Dagestan ama Dagestan hala keena 2da sano la sheegayo inayba hadal yaqiin tahay oo qofkii jirjircsan oo dhan halkaa hala geeyo. Ayadana ninkan aad aragtaan inta badan wuxuu ka faalloodaa, waxaan la dhahaa Calvin K baan u malaynaya. Inta badan wuxuu ka faalloodaa ama waa mid ka mid a abuurayaasha muuqaalada MMA da. Wuxuuna la wadaagayaa muuqaal waraysi uu ninkan uu kula hadlayay Jabriil Dulatov ee ah ninka la dhashay Islam Dulatov, cunuga reer Jarman. Waad garanaysaan u malaynaya inaan mar muuqaaleed kaga samayn doonaan u malayn haddaad ka heshaan. Waxa uu sheegay oo waraysigan uu la yeeshay waxa uu ku baahinayaa in ninkan Islam Dulatov ah uu ka garab dagaalami doono maalmaha fighting week la dhaho ama asbuuca dagaalada ee UFC da bisha Juun ku aadan, in ninkan Islam Dulatov uu ka garab dagaalami doono Islam Makhachev. Waxa uuna sheegay sir badan oo inaga inta badan naga daahsooneed. Wuxuu taagan yahay
Islam und Islam auf derselben Fight Card, ja. Also, die sind ja auch verschiedene Gewichtsklassen und so. Deswegen.
Waqtigaasna Islam waxaa la rajeynaya inuu la dagaalami doono dagaalyahan miisaanada kale ka yimi ama miisaan kale ka dagaalamo oo misana isna suun haysto, waana sida wararka inta badan uu yahayba. Taasna waxaaba dadka inta badan u qaadanayaan inuu yahay Ilia Topuria. Bal waanu arki doonaa wixii kasoo baxo. Ayadana odagii ahaa, ninkii qabqablihii Conor McGregor ahaa ayaa isna la kulmay guuldarro weyn markii lacagtiisa digitalka ah ee cryptocurrency ee ugu magacdaray meme coinkan Dollar Real, Dollar Realkan, inay ku guuldaraysteen in wixii ay rabeen inay ka helaan. Waxaa la sheegaya lacag in ka badan 3 milyan ama 3.6 milyan oo dollar inay doonayeen inay ka faa'iidaan, balse keliya ay ka heleen 342,000. Waayadanba cryptocurrency oo iska daalaa dhacaysa, labaclabaca ku jiro siduu Trump usoo galay hawada, ummadiiba saas u baabi'inaya. Marka Conor McGregor waa ninkan soo qoray: "Waa rag iyo dumarow, akhyaaray, igu qaata, waxaan way dhaceen, waana runi."
50 seconds.
Haddaba maadaama aysan gaarin yoolkii ay u baahnaayeen, isagii kooxdiisaba ayaa ballan qaaday in lacagta dadka ay u celin doonaan haddiiba ay wax walba isaan noqdeen. Halkan waxay nooga cadaanaysa xitaa haddaad tahay mas-uul weyn sida Conor McGregor oo kale inaadan weligaa xitaa cryptocurrency aadan si sahlan wax ugu guuleysan karin. Nasiibkana waa la isku dhaafay oo adaa hadda gashtaa laga yaaba inaad ku faa'iidid, dad badanoo hore u gashtana xalay aanay ku khasaareen. Marka maalin walba khasaare iyo faa'iido waa loo joogaa, sooma? Marka Conor McGregor naftirkiisa oo ka mid ah dagaalyahanada lacagta ugu badan, mashaarka ugu badan ka qaadan jiray UFC da, waanu aragnaa waayadan dambe inuu yahay promoter aan inaba caadi ahayn. Xaaladaas ayuu hadda ku sugan yahay. Dhinaca kaleeda, ninka Tom Aspinall ahaa ayaa muuqday mid si buuxda u daalay kadib tababar adag uu ninkan galay. Waana ninkan saa u xiiqtamay, neeftuur ka baxayo, naqaska saa u daynaya. Hadda ninkan waxaa leeyahay wuxuu si xun ula tacaalaya hergab ku dhacay, taas oo saameyn ku yeelatay kartidiisa caadiga ahayd. Inkasta oo uu daalan yahay, haddana ninkan wuxuu sii wataa tababarkiisa. Taageerayaashiisuna waxay rajeynayaan inuu nasasho qaato si uusan isaga u dhicin oo ninkan aanan loo waynin saaxadda dagaalna uu muddo saa uga maqnaan. Hadduuba ka maqan yahay. Ilaa halka haddaa ila soo gaadhay, Bal ka waran maanta newskeena dhanka UFC da? Aaway dadka UFC da aad ku xiiseeyo? Waatanaa hadday qabsada muuqaalkan maanta, bal meeshaa gaarsiisaan aan arko. Sidoo kale waxaan aad aad idinkaga mahad celinaya daawashada muuqaalka. Intaan muuqaal kaloo qurux badan ka kulman, waxaan kaga tegayaa fi amaanillah. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.